Ururka Midowga Afrika ayaa wajahaya dhibaato maaliyadeed oo aad u culus, taa oo ku saabsan howlgalka nabad ilaalinta iyo xasilinta Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Inkastoo Midowga Afrika uu codsiyo badan ka gudbiyey shirkii guud ee Qaramada Midoobay ka dhacay New York, haddana waxa uu helay deeq dhan 24.6 milyan oo doolarka Maraykanka oo keliya, halka loo baahan yahay 196 milyan si howlgalka uu u sii shaqeeyo, sida lagu daabacay mareegta ka waranta arrimaha ammaanka ee Afrika ee Intelligence. Waxay Boqortooyada Ingiriiska ballanqaaday ku dhowaad 22 milyan, halka Midowga Afrika laftiisa uu bixiyey 20 milyan. Si kastaba ha ahaatee, weli waxaa jira farqi dhaqaale oo aad u daran, taas oo ku dhowaad ah 160 milyan, waxaana ay khatar gelinaysaa sii jiritaanka howlgalka AUSSOM. Laakiin mas-uuliyiinta Midowga Afrika ayaa ka digay in haddii aan si deg deg ah loo helin maalgelin, AUSSOM uu istaagi karo ama burburi karo. Dhaqaale la'aanta waxay saameyn doontaa mushaarka ciidanka, hubka, gaadiidka iyo howlgalka joogtada ah, taas oo sababi karta in laga baxo meelo muhiim ah oo hadda laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale, mareegta Africa Intelligence ayaa sheegtay in burburka howlgalkan uu cadaadis xoogan saarayo ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo durba la tacaalaya dagaalo iyo amni xumo joogto ah. Hase yeeshee, arrintan waxay halis gelin kartaa guulihii amni ee laga gaaray sannadihii ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, Midowga Afrika ayaa dhowaan magacaabay Alxaaji Ibraahim Poli oo u dhashay dalka Senegal in uu noqdo madaxa cusub ee howlgalka Muqdisho, balse iyadoo maaliyaddii ay gaabis tahay, shaqadiisuna waxay noqon kartaa mid aad u adag. Hase yeeshee, mareegta waxay sheegtay in haddii aan la helin maalgelin joogto ah, amniga Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika uu wajahayo khatar cusub, taas oo imtixaan u noqon doonta wadajirka iyo ballanqaadka caalamka ee xasilinta gobolka. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho.